Ninkan waxaa la yidhaahdaa Ashton Hall. Waxaan u malaynaya ina morning routinekiisa inaad baraha bulshada ku aragtay. Mareeg kasta aad booqatidna waxaa laga yaaba ninkan muuqaaladiisa iyadoo laga faalloonayo ama isagoo de waxaan uu ku caankii ah sameynaya inaad aragtid. Haddaba ninkan Ashton Hall ah waxa uu ku caan noqday, haddaan xog yar kaa siiyo, inuu morning routinekiisa dadka uu uga faa'iidaysto, viewers badan, lacago badanna ka sameeyo. Ninkan wuxuu caadiyeystay ama sida isaga uu muuqaalada kusoo baahiyo, intaanan 4ta aroornimo la gaarin ama 9 saac habeenimo dheh, 9 saac iyo 53 ama 3da 53 meelaha markay maraysa ayuu hurdada kasoo toosaa, boorka ayuu iska jafaa. Dabadeed waxa uu bilaabaa morning routinekiisan caadiga. Kow, wuxuu ka bilaabaa sharootadan uu leeyahay habeenkii o dhan ayaa afkii ugu dheganayd inuu iska fujiyo, kadib wejiga biyo gishto. Yaa waxyaabahan uu ninkan noo soo tibinaya, inkastoo ay iska mala awaal tahay, haddana wejiga uu biyo ama liin buu ku shubaya ama biyo caadi buu ku shubaya. Inkastoo brandiga biyaha noocan uu isticmaalayo uuba lacago badan ka helay, xayeysiintan waxaa is leedahay waxay noqotay mid hit ah oo qof walba waxa uu isku dayaa biyahan buluuga ah oo ninkan gacanta ku sito in qof walba uu soo iibsado. Dukaamada ay biyahan yaalaana haddeer aad iyo aad loo iibsado. Haddaba ninkan intaa marka uu sameeyo morning routinekiis ayuu hore usii wataa. Kadib waxa uu galaa orodkan dheer, rucladan ah, gymtiisa ayuu soo maraa. Waryaahe, laga soo bilaabo 4ta aroornimo ilaa iyo mise 7da subaxnimo ama ilaa 8da subaxnimo laga soo gaaraya, imise saacada udhexaysa? Waa afarta, shanta, lixda, toddobada, sideedda. Waa 5 saacadood oo wax mala awaal ah oo dadka usoo gudbinayo. Waa 5 saacadood oo maanta qofkii shantaas saacadood noloshiisa ku dadaalo wax badan uu noloshiisa kaga bedeli karayo. Ka waran adiga, inaga muslimiin baanu nahay, sax? Haddaad ka waran subax kasta usoo kacid 5ta aroornimo salaada subax, salaadaas subax markaad tukatid, kitaabkaaga akhrisatid, yaahe xogaa yar aad jimicsatid, wixii markaas luqmad aad ka gaari kartid, luqmata subax walow kaana xajar baa lahay, ood kaga gaarsiin kartaa ka gaarsiisid. Intaa wixii ka dambeeya aad nolol maalmeedkaaga hore u abaadhid, waa tan ugu wanaagsan. Laakiin 4ta subaxnimaan soo kacaya, dad badan oo isaga kaga dayanayay ayaa jadwal maalmeedkoodii sidaasi ku lumay. Intay lahaayeen ninkan koobiyeye, ninkaa iska dhiga, ayay marin habaabeen. Inkastoo dadka inta badan ay leeyihiin ninkan qaabka jirkiisa u dhisay waa iska inuu steroid isticmaalo, natural ma aha. Inkastoo dadka ay dhahaan waxyaaban uu sameynayo waa fake, muhiim ma aha. Laakiin ninkan haddeer dunida viral ayuu ka noqday. Dad badan oo caan ahna ee aad iyo aad arrinkiisa ay u sameynayaan oo xog kasta uu soo gudbiyo siday tay u qaadanayaan. Hadda ninkan oo kale waa UFC fighter, dagaalyahanada UFC ayuu kamid yahay. Waxaa la dhahaa Sean O'Malley. Isla ninkan soo iska koobiyeynayo, sidii uu sameynaya ayuu sameynaya. Subaxii si uu soo kici jiray ayuu soo kacaya, buugii yaraa uu akhrin jiro oo akhrinaya, isla sidii uu ninkan telefoonka fake u diri jiray ayuu u diraya, nin ganacsada ayuu iska dhigaya. Kadibna ugu dambeynta gymta ayuu soo xaadiraya. Ninkan kale isna waxaa la dhahaa Johnny Walker. Subaxii markuu soo kaco, isaga kan waaba saqajaan caadi ah. Meeshuu ka bilaabaya fiiri, dadka waaweyn baa fahmaya muuqaalkan. Halka ayuu ka bilaabaya xogta, haddana wixii ninkan uu sameynaya ayuu sameynaya. Marka ninkan waxa uu noqday nin hadda maanta dunida wax badan lagaga daydo. Laakiin anigu mid keliyaan ku oranaya, waryaahe, waxa keliya kaa faa'iido ninkan kala bax, wixii soo hadha ma aho, iska badaade. Innagana waad og tahay subaxii in xilli hore la tooso diinteena waxa ay ka qabto. Alla subxaana wa tacaalana si aan u dareenno muhiimadda ay leedahay inaan subaxii hore kacno, waxaa laynoo soo bandhigay inaan laba rakaco sunno a tukanno salaada ka hor, si na loogu dhiirigeliyo inaan bal usoo kacno subaxaasi. Subax kasta inaad soo kacid waxaa kugu dhiirigelinaya, waxaa lagu leeyahay labadaas rakco waxay ka fiican tahay, ka fadli badan tahay dunida iyo guudkeeda waxa saaranba. Ragcataani soo ma hayn oo wada garanaysaan xadiidkii de ya qabla alfajri, haye ku darsa hadda wakaa. Marka labada rakacadood maxay tahay muhiimadda keliya lagala gol leeyahay? Waxaa loogala gol leeyahay dee inaanu garanno faa'iidada ay subaxi leedahay. Balse ninkan midda keliya ka barnays waxa weeyaan habeenkii xilli hore ayuu seexdaa si subaxi xilli hore usoo kaco. Muhiimadda waa taa. Adoonan dee salaadiiba tukan, adaad gym iyo balaayo iyo ninkan iska dhisaya, jir baan dhisaya, war maxaa jira? Qabrigaagi baaba qabyo ka ah. Inagoo dhan lahayna soo heyno. Aniga hadda idinla hadlayda Sheekh B, waxaa laga yaaba xitaa saaka inaan salaad subax jamaaca ku tukan. So marka anigu de isma faanin karayo, intaasaan oga hadhayaa. Haddaba asxaabay, waxaan filayaa inaad iga sugayseen inaan kanaalka magac ka bedelno, laakiin markaan arkay asbuucan oo dhan aan tijaabo waday, waxaan arkay dadka inta badan igu xidhan inaadan aad iyo aad u xiiseynin UFC da iyo wixii la midkaa. Sababtoo waxaan ka dareemayaa muuqaalada markaan soo dhigo number of viewerska aad iyo aad bay uga badan yihiin markaan soo dhigo muuqaal ku saabsan UFC da ama boxing ama wixii la midka ah, markaan soo dhigo muuqaalada kale oo iska caadiga. Marka saa darteed, markaan in badan ka fakeray, waxaan go'aan ku gaadhay in kanaalkeena labaad aan u wareejino inta badan muuqaalada ku saabsan dagaalada UFC da, waxaas oo dhanna halkaasi aan u badino.
Taas micnaheeda ma aha kanaalkan Hayaanka Nolosha ah inaan saa albaabada oga laabayno wax kastoo dagaal ku saabsan. No, waxyaabaha xoogaha ugu muhiimsan, maadaama dadka inta badan halkan ay joogaan, xogaha ugu muhiimsan oo is leeyahay waa laga maarmaan halkan ayaan soo dhigaya. Laakiin wixii daily news ah kanaalkeena labaad ayaan noo soo dhigaya. Hadda kadib maalin kasta kan iyo kaasba la soco. Kanna xogihii caadiga iska ahaa iyo waxyaabihii trendska ah, YouTube-kii, qisooyinkii, waxaasoo dhan aad u xiisanaysaan, dad badanna ay leeyihiin iyo qaabka wax u tabinaysaan rabnaa inoogu badi dhankan. Codsigiina anoo tixgelinayo, taa ayaan halkan ugu daynaynaa. Dhanka markay noqoto UFC iyo dagaalada iyo wixii la midka ahna, halkan Hayaanka Noloshan aan soo dhigayna, kanaalkeena labaadna waan soo dhigayna. Saa darteed, si aysan kuwo badan oo idinka ka mid ah aadan u dhihin, "War qisooyin basaa noo soo gudbinaysa, dagaalada miyaa ilowda?" No, halkaa kale ayaa idiin soo dhigaya wixii kaloo iyadana. Dee waan doonaya de inaan wax badan idinka baro, laakiin waxaan arkaa idinkuna inaadan kanaal kale kicinaynin markay noqoto UFC da wixii la midka ah. Waxay ahayd inaad 100,000 hore usoo taabsiisaan. Bal haddaba kan kale idinku tijaabinaya. Haddaa kan ka soo baxdaan, waxaan idinkaga ballan qaadayaa inaan halkaas u wada wareegi doono hadduu Ilahay raali ka noqdo. Dee waa iska bini aadan baan ahay, wax iga siibtan igu qaata. Intaan muuqaal kale qurux badan ka kulmin, waxaan kaga tegayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinaba laabta idinka ogsooni.